فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh habeen kale oo wacan oo wanaagsan, isagoo idinkala soo hadlaya barta uu ku leeyahay YouTube-ka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa in aan soo qaato ama aan ka hadlo qormadan. Waxaan uga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waa tii labadii hore aan kaga hadlay taariikhdii boqortooyadii Ajuuraan, gaar ahaana Xamar siday ku baxday, cidda u bixisay iyo waqtiga baxday iyo qaabkay ahayd. Marka afarta Xamar oon sheegay oo dadka reer Xamarka loo yaqaano oo ay soo dejisay reer Mooro Sheekh ama reer Moorshe ay soo dejiyeen, oo ah Bandhaboow iyo Dhawarweyne iyo Qalmashube iyo ayagoo ku afara, markay afarta Xamar noqdeen, dad ayaa waxay isoo yiraaheen ama isoo weydiiyeen ama igu soo yacni eedeeyeen: reer Xamar wuxuu leeyahay qabaa'il fara badan oo cad iyo madow leh, ee maxaa dhacay aad Abusalmaanow ugu koobtay afarta? Marka caawa waxaan rabaa inaan qeexo afartaas wixii reer Xamar ay u noqdeen ama dadka Xamar loo kacsada u noqdeen. Marka dadka waxaa jira walaalahayga qaaligoo, markii taariikhdaas wixii ka dambeeyey ayaan rabaa caawa inaan gudagalo iyo magaca Banaadir sida oo ku yimid. Marka inaan sheegaan rabaa, haddii Allah awooda la yidhaahdo, intuu Ilaahay iga fahansiiyo, iga garansiiyo iyo inta aan soo ururiyey ayaan rabaa inaan la wadaago, haddii Allah awooda la yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Xamar markii boqortooyadii saas ay caasimadda ka dhigtay ama magaalo ay ka dhigtay ee soo degeen dadka iyaga ah ee nii sheegay ee Moorshaha ahaa, Moorsha, cafwan, Moorshaha soo dejiyey ee Bandhabowga ah oo Qalmashubaha ahaa oo Dhawarweynaha ahaa, waa la ooday. Marka waxaa loo sameeyey albaab laga galo iyo mid laga baxo. Markii intaa loo sameeyey, waxaa soo degay, marka aa bilaabmay inay soo degaan dadkii ka imaanaya dhinaca iyo Carabaha. Walaalo badan oo waxaa jiro hadda raadkooda qoyan yahay oo qaar Ciraaq ka yimaadeen, qaar Khaliijka ka yimaadeen, qaar Yaman ka yimaadeen. Calaa kulli xaal, dadkii Carabaha ka imaanaya ha ugu badnaadeen, dadkii inay soo bataan ayaa dhacday. Marka waxaa bilaabatay marka intaan oodan ee ayaga degan yihiin afartan qabiil, waxaa dhacday boqortooyadu waxay deganeed, sidaan horeyba idinku sheegay, meesha la yidhaahdo Cabdilcasiis ama Kaamba Amxaaro. Dhulka inta kale deserta ayuu ah, meel iska bannaan. Waxaa dhacday marka qabaa'ilkii in ay bilaabeen inay sisa u soo degaan, ayagoo xiiseenaya magaaladan in ay la soo jaar noqdaan, ay soo degaan. Waxaa yimid dad badan oo Carabaha ka yimid, sida qabiilka Camuudiga la dhaho, Duruqbaha, haddii Allaba kuuroon yahay, Shaanshida. Shaanshida wili mar dambe soo degtay Shaanshida, reer Faqayga, reer Shiikha, Gudmanaha. Ma fahantay? Qabaa'il fara badan ayaa kiskis u soo degaya, ayagoo qaarna meesha ku nagaadaya, qaarna ay ka sii gudbayeen. Sida mathalan qabaa'il badan oo waxaa jiray u sii gudbaya dhinaca iyo xeebaha, waayo xeebaha badweynta Hindiya waxaa ku taasnaa qabaa'il ayaa deganaa. Sida marka Caddeey oo kale qabaa'il ayaa deganaa. Meesha la dhaho Baraawe qabaa'il ayaa deganaa, waa Tunni oo shan gamaas. Gendarshe dad ayaa deganaa, cadcad dabcan. Jaziira dad ayaa deganaa, magaalada Jaziira la dhaho dad ayaa deganaa, waa walaalaha la dhaho Sheekh Aljaziira.
Iyo walaalaha Shiiqaal Gandarshe oo Gandarshe degan, Tuni ama Shangamaas oo Baraaba deganaa, walaalaha Biimaal oo ayagana Marka deganaa iyo dadkii markaas la soo degay, Abaay Dhaxan oo walaalaheena reer Maayo ay deganaayeen. Yacni sidaasoo kale ayay iskugu xirneed xeebaha Badweynta Hindiya ama xeebahaas, saasay iskugu xirnaayeen. Marka waxaa dhacday boqortooyadii markay ballaaratay oo sii fidaysay, waxaa loo oggolaaday dadkii Carabaha ka imaanayay ama dadkii kale ayagana in ay soo degaan, sida Camuudigoo kale Shangaani soo degay, saasoo kale iyo reer Shiikh oo kale. Yacni dadka way soo degaayeen, kiskis ayay magaaladii u soo ballaaranaysa. Markii magaaladii ay xogaa ballaaratay, waa Xamare ogow, intii ka baxsaneed, intii xirneed maa, intii kale markay ballaaratay, laakiin Xamarnimadeeda ayay wadataa. Markay ballaaratay oo saa loo soo degay ayaa waxaa dhacday marka xukuumaddii ama boqortooyadii Ajuuraan ee salka ballaareed awoodda badneed waxay ku sii baxday oo ku sii fiday dhinacii xeebaha ayay ku sii fiday. Waa geli doonaa dhinaca webiyada, laakiin hadda dhinaca xeebaha waxaan wadna. Way sii fiday, waxay gaartay awooddeedii ilaa meesha la dhaho Kuunya Barow ama Baraawe aakhirkeeda, meesha ilaa hadda dhagaxa weyn uu yaalo ay ku qoran tahay Shangamaas. Markay boqortooyadii gaartay, oo sidaan horeba iigu sheegay, boqortooyada waxay wax ku xukumi jirtay ama dhulka ay ku tegi jirtay wax la dhaho is afgarasho ama is ogolaasho ama is ogolaan ama mucaahado. Qabaa'ilkii oo dhan waxay mucaahado la galayeen boqortooyadii Ajuuraan si ay ceelal ugu qodo, maamul ugu keento, kala dambeynta iyo amniga iyo dowladnimada kulli ayagoo raalli ah ayay odayaasha qabaa'ilka xeebaha ku teedsan iyagana sidii qabaa'ilada kaloo kale ayay mucaahado ula galeen. Xukunkii markuu ku faafay, ka soo bilow min Warshiiq ilaa Kuunyabarow, yacni dhinacan iyo Baraaba aakhirkeeda, ayaa waxaa dhacday sanad walba wax la yidhaahdo caado ayaa jirtay oo beelihii markaa Banaad Xamar deganaa iyo dadkii yimid ee Gibil Cadka ama reer Xamarka hadda cadcadka ah ee walaalaheena ah ee waddamada Carabta ka yimid ee sharafta badan iyo walaalihii kale ka sii baxay ee Marka degay, marka ilaa 12-ka koofiya Allah iyagana waxaawaaye dad badanaa tagay oo ashraaf laho, shaanshi laho, haddii Allaba kuu roon yahay, qabaa'ilo fara badan oo Gibil Cad leh ayaa la degay walaalaheeni, yacni ilbaxnimo u geeyey walaalaheeni kale ee Biimaal dhinacaas iyo Baraaba. Sidaasoo kale walaalo kalea soo degay oo meelo kala duwan ka yimid, ayagana degay oo ilbaxnimadii iyo walaaltinimadii iyo dhaqankii iyo ganacsigii u geeyey. Marka caada dhaqameed ee iska shabahaan ayaa jirtay oo sana walba ay samayn jireen dadkan xeebaha ku teedsan. Marka ilaa hadda way jirtaa caadooyinkaas, dadka reer Banaadir ama dadka Banaadir ku abtirsan ilaa hadda way leeyihiin. Sanadka waa laisku soo baxayaa, waxaa lasoo qaadanaya ulal, laba qayb ayaa loo kala qaybsamayaa oo iska soo horjeedo. Ulahaasaa marka laisku garaacayaa. Macnaha maaha dagaal weynna maaha, laakiin waa wax dirir u eg oo dagaal u eg, laakiin aan ahayn, oo shirta iyo shiribka iyo caadada sanadka ayay ku salaysan tahay. Shiribka sanadkaaba laama shirka waxaa la shiraa sana walba shiribka sanadka waaye. Marka boqortooyadii Ajuuraan mar walba ilaa waddanka wuu sii ballaaranayay, xukunka wuu sii fidayay, awoodda way sii weynaanaysay. Waxay su'aashay dadkii Xamar deganaa markaas ee yimid iyo dadkii kale ee deganaa afartii awal deganaayeen iyo dadkii yimid ayaa marka boqortooyadu waxay tiri: "Nidaamkan oo caadadan maxay tahay?" Waxay yidhahdeen: "Waxaa la yidhaahdaa sana walbaan sameynaa, waa banaan dirir, wax dhibaato e malaha, laakiin annaga caadi iyo taqaaliid iyo noo tahay dhaqan." Dadkii Markana taasoo kale lahaayeen, Baraabo sidaasoo kale, Gandarshe, iskuba isku xeebahoo dhan, yacni jasiira kulli dhaqan iskuwada mid ah, ilaa xiriir ganacsi iyo xiriir isdhexgal iyo xiriir walaaltinimo ayaa ka dhexeeya. Marka.
Dadkii walaalaha ee Xamar deganaa ee soo dejiyeen walaalaha Moorshe ee boqortooyada ka tirsanaa ee afarta Xamar hadda aan ku sheegay waa Bandhawow, Moorshe, Qalmashube iyo Dhabarweyne ah. Dadkaas waa reer Xamar. Dadkan kale markaan dambe la soo degay iyagana tirada batay ee walaalaheena Carabaha ka yimid ee Gibil Cadka ana, marka ay la soo degeen ee bateen, inta aan magaca Banaadir loo bixinin ka hor, dhaqankan sanad walba soo noqonaya, boqortooyada markay weydiisay ee dheheen dhaqan waa dhaqan aan banaanka u baxno oon banaankaas aan ku dirano. Yaa maxaad tirahdeen? Banaanka ayaan ku dirinaa, laakiin dirir dirir maa, waa dirir taqliid ama tijaari ah ama taqliid ah, si laakiin dhaqankeena annaga sanad walba aan u samaysana caadadeena. Sana walba waxaa la dhihi jiray marka boqortooyada idinka laga soo qaadan jiray, boqortooyo waxaan rabnaa maalin hebel, waxaa weeye banaan dirirkii, banaan dirirkii weeye. Boqortooyada way fasixi jirtay banaan dirirka. Banaan dirirkaas waxaa samayn jireen marka dhammaan xeebaha badweynta Hindiya, cafan, bismillaah, dhammaan walaalaha ku teedsan badweynta Hindiya ama xeebaha ku teedsan ayaa banaan dirirkaas samey jiray. Marka aalaaba dowlad markay jirto waatan sameysa gobolkan gobol fulaana la dhahaa, maxaa la dhahaa, intaan waxaa laisku dhahaa gobolada saas, gobolada waqooyi ama gobolada waqooyi bari ama gobolada koonfureed. Laakiin haddana waxay usii kala baxaan gobol fulaan iyo gobol fulaan, sidii ay dowladaha sameeyaan oo kale ayay dowladdii boqortooyada Ajuuraan waxay tiri intaan xeebaha ku teedsan ee isku dhaqanka ah waxaa la yidhaahdaa xeebaha Banaandirir. Dadka degana waa reer Banaandirir. Meesha ayay ka timid reer Banaadir iyo xeebaha Banaadir. Dadka Banaadiriga ah marka waa inta Gibil Cadka iyo Gibil Madooga oo dhan ee ku teedsan xeebahan badweynta Hindiya ee isku dhaqanka, isku taqaaliidka, isku caadada, isku afka, isku luuqadda, isku wax walba ah, ma fahanteen? Ayaa waxaa la yidhaahdaa dadka walaalaha ah waa reer Banaadir. Marka qabiilo ayay noqdeen, waa qabaa'ilka Banaadiriga, waana reer Banaadir. Reer Banaadir dadka ah ayay ku dhex jiraan dadka reer Xamarka la yidhaahdo. Marka yee kaa hoos bixin reer Xamar dadka la yiri ama Xamar intuu ahaa loo kacsado, Xamar waxay ku dhex jirtaa Banaadir. Marka dadka reer Xamarka waa afar, afarta Xamar waaye dadka Xamar la dhaho. Waa sidaan horba nigu sheegay: Moorshe, Qalmashube, Bandhawow iyo Dhawarweyne. Laakiin ma afan markay ballaaratay waxay la falgaleen marka oo qarqiyey Banaadirigii. Waayo hadda dadkan Dhawarweyne ayaa waxaa helaysaa degaayo Markacadde Minan Cusmaan, Bandhawow degan markaa helaysaa, Shaanshiyo degan markaa helay, Xamarna wuu degan yahay, waxaa helay Moorsho degan. Marka saasoo kale qabaa'il Qalmashuba kulli, yacni Marko, Baraabe, khalaas ilbaxnimadii aa weynaatay, way ballaartay. Dadkan isku dhaqan, isku taqaaliid, isku caaday noqdeen. Waxay noqdeen dhammaantood dadkii loogu magacdaray dadka degan, dadka reer Banaandirir, maadaama ay sanad walba mar soo bixi jireen ee banaanka ku diriri jireen ee Banaandirira la cayaartan ay dheheen. Dadkii dowladdii boqortooyada waxay u bixisay dadkii reer Banaandirir ama qabaa'ilkii reer Banaandirir. Marka saasay ku imaadeen xeebaha Banaadiriga. Gobolka Banaadir keliya ma aha dadka reer Banaadir ama Banaadir, gobolka Banaadir keliya ma aha. Banaadiri marka lagu dhaho way dheer tahay. Banaadiri waa in Warshiikh ka soo bilow ilaa ku gee Baraa waaye reer Banaadir. Intaasay reer Banaadir degaan. Banaadiriga intaasaa laisku dhahaa. Laakiin gobol ahaan markuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo gobol gobol sameynayay, ayuu wuxuu ku soo koobay magaaladii caasimadda eed in laga dhigo gobol, gobolkaasna loo bixiyo gobolka Banaadir. Maadaama Banaadir uu ka soo uskumay dadkii Xamar deganaa ayaa loo bixiyey gobolka Banaadir. Laakiin boqortooyada markay joogtay iyo markay tegaysayba waxay aayeen dadka reer Banaadir ilaa intaasay aayeen.
Oo xeebaha ku teedsan. Dadkaasaa laisku dhahaa dadka Banaadiriga ah. Haddaa maqashay dadka Banaadiriga ama dadka Banaadiriga ah oo ku abtirsado qabiilka Banaadiriga, waa dadka intaasoo dhan dego. Xaruntooda ugu weyna waa magaalada Xamar, oo markii dambe si fiican loogu soo batay oo ballaaratay. Marka sidaa daraaddeed waa Banaadiriga, reer Banaadir waa dadka Banaadir dego oo waxyaabaha Banaadiriga dego dhan ayaa reer Banaadir ah. Marka reer Baraabaha Xamar waxbuu ku leeyahay, waayo waa reer Banaadir, Banaadirigu dadka Banaadirigu ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeed Xamar waxaa weeye xaruntii dadka Banaadiriga ah. Reer Xamar iyo Banaadiri labay kala tahay. Markaa nii kala qeexo ood ogaateen, boqortooyada waxay u kala bixisay Xamar intaa markay u bixisay oo afarta Xamar ee degaan ayaa ballaaratay, oo dadkan Carabaha ka yimid oo walaalaheena ah ee sharafta leh ee maanta Soomaalida ah, markay ballaaratay oo isku taxeen oo isku teedsameen xeebaha Badweynta Hindiya oo dhan, Gandarshe, Jaziira, Marka, Baraawe, Abaydhaxan, kulli laisku taxay. Marka intaan waxay boqortooyada u bixisay xeebaha Banaandirirka ayay tiri. Dadka degana waa dadkii reer Banaandirir. Ilaa boqortooyada way sal ballaaranaysay, way sii faafaysay. Walaalaha Hawiyaha ka mid ahaa, ilaa magacyadii in la bixiyo oo dadka la kala dedejiya noqotay markii dambe danta. Marka dadkan waxaa loo bixiyey dadkii xeebaha Banaandirir ama dadkii ku abtirsanayey xeebaha Banaandirir ama Banaandirirka. Saas ayuu ku yimid magaca Banaadir. Banaadir haddii aad maqashid, markaas ayuu gobol ahaan Maxamed Siyaad Barre ayaa u bixiyey, Allah u naxariiste. Laakiin Banaadir awal waxay ahayd xuduudkeeda ilaa iyo Baraabo ka shishe, kasoo bilaa Warshiikh ilaa Baraabo ka shishe ayaa Banaadir la dhihi jiray. Dadka deganna waa reer Banaadir ama waa dadka Banaadiriga ah. Dhaqanay leeyihiin, caaday leeyihiin, taqaaliiday leeyihiin, caadaaday leeyihiin suuban, waxyaabo badan oo waxaa jiro ay leeyihiin anagaa ku dhalanay oo ku dhaqanay oo ku soo kornay. Sidaa daraaddeed Xamar waa idin sheegay oo nii qeexay siday boqortooyada ugu bixisay. Banaadirna waatan hadda aan idin sheegay. Marka hadda calaa kulli xaal kulli wixii waa laisku wada qabtay. Reer Xamar markaa tiraad, waxaa kuu soo wada sawirmaya dhammaan dadkii reer Banaadirka. Banaadir, reer Banaadir markaa tiraadna, waxaa kuu soo sarminaya dadka Banaadirka. Markaa tiraadna, waxaa kuu soo sawirmaya dhammaan dadkii Xamar deganaa. Sidaas ayay iskugu milmeen Xamar iyo Banaadir. Marka magaca Banaadir sidaas ayay boqortooyada beelweynta boqortooyada Ajuuraan ku bixisay, iyadaana xukumi jirtay meelaha ee saldhigyadeeda ugu waaweyn ama caasimadaheedana ka mid aheed. Marka walaalahayga qaaligooba ee Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan cashirkeena kusoo koobno intaas oo Banaadir siday ku timid iyo siday boqortooyada u bixisay iyo inta Banaadirka ay ka kooban tahay. Waxaana bixiyey waa boqortooyadii Ajuuraan. Cid kaloo sheegan karta ma laha, cid kaloo taariikhdaas sheegan karta ama ku faani karta ma jirto. Waxaa keliyoo sheegan karta oo ku faani karta waa beelweynta boqortooyada Ajuuraan, maxaa yeelay boqortooyadoodii Ajuuraan ayaa bixisay magacan, deegaankaana ku magacaawday xeebaha Banaadiriga ama xeebaha Banaadir, waxayna ka timid Banaandirir sida aan idiin sheegay. Marka sidaa daraaddeed, walaalaha qaaliga ahow, inta nagu cusub waxaan idinka codsanaynaa subscribe-ka. Inta kale ee nala socota, si aad uga bogataan taariikhda aan ka sheekeynayno, like-ta iyo share-ka waa iska balaash. Qof walba waxaa idin leeyahay, walaalahay qaaliga oo Soomaaliyeedow, sumadii awoobayo sinji waa maguuraan. Qof walba oo awoogaaga sumad wanaagsan u soo jiid. Sawirka awowgaa laga fiirinayo ama muraayadda laga daawanayo awowgaaga waa sida aad adiga tahay. Haddii aad adiga tahay nin xun oo xaraar ama qof xun oo qaraar, awoowe ayaad sumcad xun u soo jiidaysaa, sumad xun u soo jiidaysaa. Si uu awoowe mar walba loogu duceeyo oo aragti fiican looga qaato oo fikrad fiican looga qaato, noqo muraayaddii laga fiirin lahaa awow waa adiga. Qof wanaagsan noqo, saas ayaan ku leeyahay. Soomaali quluubteeda Allah isku dhaqo, Allaha baraariyo, Allaha barwaaqayo, cadowgeedana Allaha qabto. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh meel walbood kala joogtaan Soomaali weyne dunida daafeheeda, waqtiga iyo waayahani wacnaado. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.